Wiiseegaad ka hashaynaysaa, jaadkiisa kilogu iska qaadanaya. Muxuu leeyahay? Waxaan ka qayb galay koongareegii X Y Z xisbiga. Isna uu kuu shaabadaynayaa. Halkaasaad la tagaysaa district ministère intérieur-ka. Hadday u badato 2 cisho, 3 cishaa lasoo baadhay, maxaan ku idhaahdaa, dadka kuu jireen dossier criminel leeyihiin maba laba waa lagu siiyey, shaabadii waa lagu siiyey, magacii waad haysataa, dossier baa iska haysataa oo adigaa suuqa la maraysanaya, haddeed weel lagu sadaqaysa kuu noqonayo. Dad barhkood baanan lahayn xafiis, barhkood baanan lahayn militant. Kuwooga u badana Jabuuti joogee magacda weyn sheeganaya, wallaahi been kuma sheegaya, 40 ilaa 50 qof ma haystaan. 40 ilaa 50 qof ma haystaan. Waayo hadday haysan lahayn dhaqaale yeelan lahayn. Kuwa waxa jiray kushadaarin dibadda dadka lacag ka gura. Marka xisbigii waa ka xisbi qaranna maa, xisbi siyaasad maa. 11-na aad buu badanta, waa in la limiteeyey. Hadda maxaa solutionka? Maxaan samaynaa solutionka aan rabno in xisbigu ka bilaabmo, xisbi parti politique ka bilaabmo? Waxa weeye horta kow, markuu urur siyaasadeeyuu soo sharaxayuu socsocdo, waa inuu shanta gobolba soo maro, uu ugu yaraan ka soo helo 500 ilaa 1000 qof ka helo. Maxaa yidhi? 500 ilaa 1000 qof. Anigoo ogday inay Tajooro, Obock, meel kasta inay soo maraan, meel kasta. Waa inay xisbi qaran noqdaan. Xisbi qaran se u noqdaan waxuu yidhi shanta gobol uu dalku ka kooban yahayba way tagayaan, way iska iibinayaan. Waa inuu mid kastiba ka soo qaato meesha lagu yimaado, xerada loo tiriyo, la yidhaahdo o hebel hebel hebel, xisbigii hebel waxa u timi 500 oo qof, 1000 baa u timid. Cali Sabiix tag, Tajooro tag, Obock tag, balaayo tag. Markuu waxaayo soo dhammeeyo ayuu koongareegiisa qabanayaa, kolkaasuu programkiisa dhigayaa, kolkaasuu militaankiisa yeelanayaa, kolkaasuu programka qorayaa, uu meel dhigayaa, dadku ka arkaan. Haddii kale xisbi dee wax bilaa macnuu noqon. Xisbi waxaanaan imi ku jirno 11-ka dad badan ma garanayaan, ma garanayaan. Waa nii sheegi doonaa xabad xabad, waa niigu sheegay xabad xabad, xisbi kasta waa niigu sheegay, waana 11 xisbi weji. Ma waxa ku leeyahay c'est très très malheureux in dadkii annaka da'deennaa joogtay khaladka meesha jira. Ima ka soo qaad hooyada reer Jabuuti waan idhaahno. Hooyada reer Jabuuti markay carruurtu ka baxaan ay iskoolka tagaan, xaafaday ku soo noqotaa, xaafaday ka shaqaysaa, qolkii ay jiifeen ba u nadiifisaa carruurta, meesha wax ku dhiginin ba u diyaarisaa, saaloogii ba u nadiifisaa, vacuum iyo mara iyo masax iyo balaayo, kitchenkay timaadaa, cuisineka cunta u karaysaa, toiletkiiba tagtaa u nadiifisaa. Carruurteeda kolkay soo noqdaan waxay u soo noqdaan guri nadiifa oo lagu noolaan karo ayay u soo noqdaan. Haddaba muwaadinka i daawanayo iyo aniga da'dan joogow, waxaan ku leeyahay war carruurteenna jilka soo baxaya wax meel wanaagsan ay ku noolaadaan u nidaam jiro han samaysano. Waxaan ila meeraysaan iska dayno xildhibaanada lagu doonanayo, qabiilka lagu doonanayo, xisbiyadan qof kastiba odhan xisbi baan ahay, xisbiga reebel baan ahay. War foolxumo waa shame, waa 2024. Wixii wax sixi lahaa ee wixii wax nidaami lahaa, wixii wax odhan lahaa waa annaka. Annakiina waa adiga arkay. Anigaa maanta su'aal niigu bilaabay: war qof reer Jabuutaata moyenka 30 baan ku siiyey, waxbaad baratay, waxbaad garanaysaa, siyaasaddii adduunka Faransiiska u yar baad kala dhegdhegaysaa, parti socialiste, partiga caynkan, partiga droite-ka, parti kaagiina haddii lagu weydiiyo mise xisbi baa jira, ma garanaysid. Sidee xisbi lagu noqdaa ma garanaysid. Programme politique halkuu ku yaalla ma garanaysid. Wax jira maaha. Marka imika waxay naga doonaysaa annaka mas'uuliyaddu waxaa weeye maanta laga bilaabo rag badan oo ku aan garanayaa jirta, lin badan wax barataa jirta. War walaalaha iyo ummadda reer Jabuuti madaxooga kordhiya, wax u sheega, kalsooni siiya, wadaninimo geliya. Taan maanta nii sheeg waxa weye tagidaafadda aan ilahay, waayo dadka maanta dibadda jooga way ila garanayaan waxaan ka hadlayo. Dadka Jabuuti jooga malaha ma tabayaan. Waxaan idin leeyahay wax kale maa, hadday building dowladeed noqoto ama hadday guri la degan yahay noqoto ama hadday meel dad public, lieu public noqoto, 70% nadaafadda waxaa adkeeya waa dadka citoyenka lambdaga. Wallahi baan niima sheegay, dad badan baa naqaana ka shaqeeya nettoyage ka shaqeeya. War hawshay qabtaan waa 30. Anigay igu jirtaa nadaafaddu, anigaa waxba ku tuurayn.
Building baad joogtaa gisama, adigaa uskaga ka ilaalinaya. Way yimaadeen iyaku siigada iyo wixii ay controlka biniaadanka hayn. Hadday noqoto qofku cagihiisa siiga la soo galo ama isagoo aan si aan nidaam ahayn iska taabta, maxaan ku dhahaa, muraayadda taabta, ay gacantiisa ku hadho, ayay yara masaxaan. Dhulkana vacuum baa la mariyaa, habeenkiina maashiina riixaba. 70% baan ku waa shakhsiga lambdaga ee citoyenga dalkaa joogaa mas-uuliyadda ka saaranta nadaafadda. Aniguna maantii waa ninka arkay gidaafado meeshii taalaan daawana ku leeyahay, hey, dowladdi waa run, dowladdu dambi way leedahay oo inay soo dirtahayd, laakiin ummadda reer Jabuutina laga dhaadhiciy weydi gidaafadan waa ininka weydi mas-uuliyadda ninkana saaran laad. Haddii meeshii gidaafadii nilii iman waayey oo meesha la iman waayey, qaadoo geeya minister intérieurka ku daadiya, socdoo voiriega taga, wixiina weydiista, meel u sameeya gidaafada lagu guro, haniga qaadaan, wuxuun sameeya wax diida, laakiin daawadoo carruurtiina ha ku dhacdo, ha ku xanuunsato, biyo uskaga ha ku dhacaan, vacuum baa kaa duugi karaya, mooteer baad soo qaadan kaa jiidi karay. Dowladdii way gabtay, may samayn, laakiin haddana qofka ku noolaana waayo Ismaaciil iyaalkiisa maaha, ciyaalku awow yahay, waxay joogaan Haramuus, waxaanaad ka arkaysiin iyo kaneecada waxaan ma arkaanba. Gidaafadana carruurtiina nuugaysa ama adigu nuugaysa ma arkaan. Dhakhtarka lagula caymada kaneecad baa cuntay qofkan u dhintay leeyahay, waxaa ma arkaan. Dhibtan adigaa qaba. Muwaadinka waxaa la rabaa in la consciencekiisa la kiciyo oo idhaahdo war 80%, halkii 100% dhibaatada nadaafadda dalku 100% markay tahay, qayb baad leedahay walaalo, adiguna qayb baad leedahay. Xaq ku doono, maxaad ugu vootayn, maxaad ugu sacabatirin, maxaa baabuurna laga iman? Marka aad iska arkaysana carruurtaadii kaneeco dilayso, markaad carruurtaadii arka badda ku ciyaaraan gidaafadda ka galayso, ambiyo diimaysa ka galayso, c'est une honte. Taa waa cajalad jimcaan ugu talagalay. Waa ka intaasaan rabaa inaan nigu soo gabagabeeyo. Insha Allah de wixii isagu wixii raba inuu iyakuna ay hadday iyaku rabaanna de wixii su-aali soo weydiinaya, wallahi waan u furi codka, ay igu adkeyninay, bal insha Allah waan nii furay. Intaa un baa laniba mas-uuliyadiisa ha qaato. Raggiina cilmiga leh fara badan ee dibadaha jooga, dalka joogana, waxaan leeyahay walaalahayo, waxaan leeyahay hadduu Alluhu allihiina yahay, hadduu Alluhu allihiina yahay baan yidhi, hadduu Alluhu allihiina yahay, inta goorgoorta ummadda maskaxdooda aan kicino, ummadda maskaxdooda aan kicino, ummadda hanu sheegno wixii khalad, ummadda hanu sheegno. Waa ka bal ikaad bal codka ma soo qabsan kara kuusa mooshoodhahayga yaraa ina Abubakar Muuse ii soo qabsa haddaad codka rabtid, haddii kale ma galad qoraal kuu soo sheeg. Haddii aad ku soo sheegay oo codka soo qabsa, waan kuu fulaysa dadku kuu maqlaan. Haddii aad soo qorina labada way jirtaa insha Allah. Bal wixii aan karo inaan ka jawaan jeclaa, inta kalena kulley dad baa jira i gargaari doono. Waa ka ma codkaad qabsan kuusaa mise waad soo qoray? Audio waad hadda baad soo galahay libaax. Dee Messengerka iga soo wac, Messengerka iga soo wac, waan kaa qaban. Codka dadku way ku maqlayaan. Bal soo gal insha Allah aan eege. Waa kan kuusan haye, ku soco.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, nin qaali, wallahi Allah ku xafiday naadir. Waa kaa bal waxay qabtaan u baahan oo waxay saxaan u baahan oo waxay jahiyaan u baahan oo
Wallahi maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ka tagay ku daran u dhaanay maanta. Waxaan alla alxamdulilah alla uga baryaa un alxamdulilah ula xawj maanta dhallin fara badan oo ragina ma ayaana bartay.
sax sax
Berigii hore waad yareed, berigii aabiyo Abubakar iyo dadkaa jireen.
Maasha Allah.
Ninka terminaalka ka soo baxa khatar oo laga dambeynayay oo jaadka la daba qaadayay.
Waa garanaya, waa garanaya, waa garanaya.
Iminkaas waa
Maasha Allah, waxa waa la salaamaya oo si dadka oo sina wala maxaa dhegeysanaya caawa, maxaa radaa data Fatxiya Gibi bay kula jiraan iyo asxaabteedii kale iyo waxaa ku wala daawanaya beaucoup de militants, maasha Allah.
Maasha Allah, haye.
Ilaah soo videogaaga maanta wallahi waa video waxaad ka maxaa dhawaaqaysay fiican oo vraiment analyse fiican baa samaysay.
Insha Allah ilaah nagu
Laba point baan doonaya, laba point baan doonaya inaan kusoo noqdo à propos de Synthèse-kaad samaysay à propos de maxaa radaa inamadeena, raggeena waaweyne, walaalaheena, liderada bloga.
Maxaa dhibaax raggii libaaxyada ahaa, ilaa noo xafiday ahaa beese aan haye bal ii wad.
Waxa weeyaan ku yaroo waa aan kula jiray meesha la yidhahdana Twitterka space ayaa iga yidhi: "War casowe, raggan mas-uuladu ba community manager ma leh, rag manageyo communication kuga eega ma jiro."
Tout à fait, ma jiro, been ma haye haye.
Dee waxaan ka yidhi: "Iska daa community manager, wallahi." Waxaan ka yidhi ragga wallahi kulleyba way leeyihiin conseiller, guddi baa jira etu etu, laakiin waxa weeyaan iyagu waa inay soo dhadhacaan. Taana waa maxaan u sheegnay, waa rag noo maxaa radaa iska maxaa furfuran, esprit maxaa radaa wax furfuran bay leeyihiin, laakiin dhibaata haysata. Dhibaata haysata. Niveau bay gaadheen raggan. Walaalahiin niveauga niveaugii joogaan iyo adduunku halku marayo ismale.
Okay, thank you. Afka aan lagu qabay, haye.
Ha, waxa weeyaan ciyaalkan wax loo sheegayo iyo raggan mas-uuladu waxaa kala dhex yaala choc, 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 choc de maxaa rahdaa choc waxaa jira de maxaa génération.
Génération, tout à fait, ha.
Ha. Marka ciyaalkan way wada maqleen, Daaf way maqleen, Khadar way maqleen, Aadan Cabdu way maqleen, laakiin langage-koogii kuma hadlayo. Daaf markuu hadlayo, Khadar markuu hadlayo, Aadan Cabdu markuu hadlayo iyo ciyaalkan imika isku maxaa rahdaa niveau maaha.
Isku fréquence maaha, isku onde maaha, isku
Isku onde maaha.
Isku mawjada ahayn, isku mawjaday jireen, ha, waa in la bedelo, sax.
Ha, il faut changer la méthode.
Maxaad baa ku daraysaa adigaa nin culusee? Maxaad raggaa walaalihiina jecel lahay, maxaad ka odhan lahayd?
Bay ragga walaalaheena anigu waxaan leeyahay horta eg, waxaa jira usure baa jira horta, eg. Pouvoir wuxuu leeyahay usure buu leeyahay. Siyaasadda markaa lagu raagana usure baa dhaco, dadku marka in badan ku sugaan, ku sugaan, ku sugaan, ku sugaan. Maxaa ku baxo war Ilyas waa dee waa Ilyas waa Buu sameeyaa lagu akhirka afaat.
Le même.
Laakiin lorsque tu veux envoyer des jeunes au fourneau, waa inaa wax kaa soo baxo, programme waa inuu kaa soo baxo, waa inaa lagu arko, waa inaa lagula hadlo, waa inaa lagula hasaabo, waa inaa dadka usoo dhadhacdo.
Sax, tout à fait, been ma wallah.
Marka dhibaatada waxa weeyaan waa inay yimaadaan meelahay reer Jabuuti joogaan, inay sheenan Soomaaliya tegaan maaha, afaatema.
Tout à fait.
Soomaaliya maday xakumayaan, Soomaaliya maday maxaa xakumayaan. Waa inay meel dadka reer Jabuuti joogaan yimaadaan raggani.
Tout à fait, been ma sheego. Haddii kale meelaha samaystaanba, meelaba ha samaystaan, haddii kale hadday ku
Ama meelaha iska samaystaan, afaatema. Xabadda labaad, l'époque a changé. Adduunku ma aha les années 90 maaha, waa 2024 ba la socdaa. Marka dadku way ka daaleen fulkii laisku xidhayay iyo sacabkii la tumayay, wixii ma jiro, khalaas.
Waa finish, waa dhamaatay.
Il a changé adduunku.
Évolution baa dhac wallahi, évolution wallahi adduunku.
Évolution baa dhacay.
Tout à fait, been
Évolution baa dhacay, tu vois. Marka diskuuradani waxaan maxaa la ciyaalku madi maxaa dhegeysteen ciyaalkan iminka maxaa la leeyahay waa 17 ans iyo 20 ans.
Ma jirtaa.
Ma garanayaanba diskuur iyo waxaan iyo fulkan iyo digtay iyo waxaan made garanayaanba monde maxaa rada iska nool yihiin.
Madaxweyne soo dhaweyno ma garanayaan, madaxweyne soo dhowow.
Ma garanaya waxa. Marka eeg, waxa weeyaan horta eeg, ayaantii dowladii lagu soo baxay blog uu sameeyey premier sortie ma balaaskii Sheekh Maxamed Muuse.
Ha, emirdeeda meeshii xafiiskii okay.
Meeshii emirdeeda waxaa la arkay 10 ans eeg, 10 ans silence lagu jiray, dhibtu maxaa radaa dhibtu lahaa waa la arkay, afaatay ma dadka waa inaa dib lagu activeeyo.
Ha, sax, tout à fait.
In badan bay sahleen shacbigu, afaatay ma in badan baa la isku maqnaa, in badan baa la aamusnaa, in maxaana badan baa la lahaa boycott, boycott, boycott. Marka dadku inay soo wada baxaan oo saa loo wada activeeyo waa si adag weyn.
Waa tout à fait, been ma.
Marka waa inay dadkani soo dhadhacaan, mas-uuladu waa inay amba meeshaada yimaadaan amba meelo kale yimaadaan, ay terre à terre noqdaan, terre à terre horta. Terre à terre waa inay noqdaan. Xabadda labaad waa inaa tanaasul dhaco meeshan, eeg meeshan.
Tout à fait, igoogan baa dad kale wallahi igo baa la been maad sheegay.
Jabuuti war iska daa, waxaa sheegaysaa Daaf, waxaa sheegaysaa war dad yar yar baan ka ralaanahay inaan arko maxaan iraahdo war partiyaashana ku jirta partiya. War Ismaaciil wuxuu abuuray dad keligood parti isku ah, ka waran?
Wallahi.
Dad baa keligood partiya.
De qof kale militaama lahayn ba waxba lahayn. Wallahi way jiraan, wallahi way jiraan.
Waxaa jira partiyaal bilaa vice président ya bilaa uu qofku keligii yahay, waxaas oo dhan gebi gebi.
Bilaa anays.
President wax kasta.
Dee PDD-gii baa jira, Maxamed Daawud saaxiibka baa jira, iska keligii xitaa islaantiisa oday iyo islaantiisa carruurta way diideen baa yidhi, kuma biranayna.
Mid kastaba wuxuu iska leeyahay, mid kastaba meesha waxaa iska noqotay Moscow, Moscow iska noqotay.
Wallahi Moscow.
Moscow.
Ay, wallahi been maaha.
Marka dhibaatada waxa weeyaan waa inaa wax laga tanaasulo, waa inay maanta mucaaradku blogu waa inuu yidhaahdo: war anaku electiongan qofkaabaan ka tanaasulnay, ilmagaabaan haysanaa, ninkaabaan maxaa radaa maxaa represent.
Nabadaya, sax.
Hadalku iminka eeg, example yaro sample aan sameynaya ilaa soo anigu ma yihi qof maskax badan iyo waxaa ma lihi. Iminka eeg, dhegeysta.
Maasha Allah.
Xabad cajiib aan doonayaa inaan dadka meesha joogo, maxaa radaa, joogan inaan la
La partage, sax. Hay.
Senegal.
Hay.
Senegal mem anakii daawananay piège baan galnay. Piègeku muxuu ahaa? Soonkaa la moodayay inuu noqonayo président ma.
Haa, wallahi sax.
Soonku lahaa.
Sax, nin kalaa soo baxay, waa run.